Taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ayaa ka jawaabay qaylo dhaantii ka soo yeertay qaar ka mid ah dadka lixaadkooda uu dhiman yahay ee ku nool duleedka Baydhabo, kuwaasoo maalmo ka hor warbaahinta u soo bandhigay xaaladaha adag ay ku nool yihiin. Maalmihii aynu soo dhaafnay waxay ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ay wadeen abaabulo ku aadan qaabkii gurmad loogu sameyn lahaa dadyooga ku dhibaataysan duleedka Baydhabo, waxaana ka mid ahaa dadkaas kuwa aan shaqaysan karin, kuwa boos ah iyo qaar kaloo aragga la. Waxayna maanta deeq laba booydood oo biyo ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga qaybta 60aad qaar ka mid ah xerooyinka ay ku jiraan dadka lixaadkooda uu dhiman yahay ee ku yaala duleedka Baydhabo. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqdan biyaha ee la ildarnaa duruufaha adag ee nolosha ayaa u mahad celiyey taliska qaybta 60aad, sidoo kalena duco hawada u mariyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad, Jenaraal Ciirow.
Anoo ahaa gadoomiyaha kaamka indhoolayaasha Nicmoole, geeka mayba laaniinka deeqay kaamka naafada Albarakatu iyo kaamka indhoolayaasha Nicmoole, mayba biiniin sheenay taliyaha qaybta Jenaraal Iirow. Eediyeedan mahadsanye, mayba ang mahad naqaane ulmaa udiinta, odayaal dhaqmeedka dowladda dhexe, dowladda Koonfur Galbeed. Eediyeedan mahadsantiin. Booyid biyo wana niinsheeni, eedan oomanayan indhooliyaalka boo iyonay naafada derisu lama kaamu isla waraabni, umad kale oo maylaray deriskaanena niila waraabti. Mayan baahangna ini biyo, raashinka, bacyaalka rooba hadareer ino lahaniinka deeqa. Eediyeedan mahadsanyi Jenaraal Iirow, taliyaha qaybta. Eediyeedan mahadsanta, biyo hanin dhiibtina hana deereen lama kaamoo naafe hindhoole iyonay boosee ka waraabni. Eediyeedan mahadsanta.
Dadkan isku tabar daranno oo yacni meelo dhan ha kuwada barakaceen, rafaadan, dhibaataysano oo walwalka gadadaayan an lahayna. Aagii biyo ee way la gadahay jirgaankii 7000 shilin Soomaali ee la gadahay, ma haysadaan hataa haddii yoo helaan, laakiin maaba mal helaw. Marka Ilaahayaa mahadle kusoka jenaraalka anka mahadiyaana.
Taliyaha qiibta 60aad Jenaraal Iirow, eediyeedaan mahadsanye. Unumay bayna dad naafee oo mayla raaisu isku dhibaataysan meelo feelkan gala korna isiin baaraga haytan sidii biyo hadda ayin muslum badanna oomanayo, unulayma oomanayna, dad badanna geekanii la waraabi, dad oo meel dheer biyahan ku aroorda korna, garguurda korna, hindhoolo ahoo naafo ahoo walbadan iyo wadanka jari. Marka eedi eed taliyahaas Ilaahay khayr sii, eed eedaan kama hadnagaan.
Maybu aha geeka arasiisan araga haytan Jenaraal Ciirow iyo biidhaamin ansuubiya haay kaamamka ka nool xaafadda Wadajir, iyadoo an hayna markii koowaadna an hayna ya generaalka bi handiraaya xaafadan. Ilaahay ka mahadsan kusokowna lankii mahadaasay dadaalkaasay badan muuji iyo iskule generaalka markood imar lamaad imar saddexaad aan mahadnagaana.
Kabtan Baawish oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka qaybta 60aad oo ka hadlay bixinta deeqdan biyaha ayaa sheegay inaysan ku filnayn deeqdan ay soo gaarsiiyeen qoysaskan, balse tani ay tahay isxilqaan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad. Wuxuuna dhanka kale uu baaq u diray muxsiniinta wax haysata, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed.
Unoo e ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixdamaad, gaar ahaan taliska qaybta lixdamaad, mayle raaisu geegantu waliba haka booqnay mise gargaar oo biidhaamin aan ka suubinay dad oo mayle raaisu barakayaale oo dhowr noocan iska jara, sida oo kaamka naafada, kaamka oo mayle raay nimanka oo uryaaminta, amoolayaasha, mayle raaisu lamadaas kaam biyaha siini. Kaam kale isuuna isku dardar eh oo dhowr degmo oo niskoyti eh oo Alfata lera usuuna lama boydad biya siini. Maasha Allah, makuudo kaamka yaal isuuna geeg biya siini. Ad ugu yaraan afar kaam, shan kaawan geeg biya siini. Alxamdulilah, kulley mayle raais suun hadda aragoo hayna dhibaato badan ku jirta waddanka. Ilaahay noo bii guud ahaan Soomaali kolba unulay mee weynay lagaba. Marka Ilaahay wali ku tuugana horta madan koreyta Ilaahay ini roobna sii walda deego Ilaahay gabo walaa kala dee Soomaaliya liya waliba waa inin niis gargaarno Ilaahayna fari. Waqtigii mayle raayusu shahru Ramadaankina way ka jara diiniyangna waqtigii naxariista Ilaahay dad fariin wel rooga. Marka kulley wali erfadnay Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed ku jeeda oo ganacsatada iyo walgorodka iyo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta iyo maamulada leh iheedo in shaqeeyo muddo bannaanka wada deesan ini walan qobadaan.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.